Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo hogaamiyaasha ilaa 17 dal oo caalamka ayaa ugu baaqay ururka Xamaas inay aqbalaan hindisaha xabajoojinta, islamarkaana ay sii daayaan la haystayaasha gacanta ugu jira. Dalalkan soo saaray bayaanka ayaa muwaadiniin u dhalatay dalalkooda ay ka mid yihiin dadka gacanta ugu jira ururka Xamaas. Hindisaha xabajoojinta ee lasoo bandhigay ayay ku jiraan xabajoojin degdega oo wakhti dheer soconaysa, taasoo sahlaysa in gargaar bini'aadantinimo oo dheeraada in la geeyo marinka Qasa, iyadoo horseedi karta in lasoo afjaro guud ahaan colaadda jirta, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyo. Aqalka Cad ayaa sheegay in dadka reer Qasa ay dib ugu laaban doonaan guryahooda, iyadoo loo diyaarinayo hooy iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin. Dalalka bayaankan soo saaray ee Mareykanka ku wehelinaya waxaa ka mid ah dalalka Argentina, Austria, Brazil, Bulgaria, Canada, Colombia, Denmark, Faransa, Germany, Hungary, Poland, Portugal, Romania, Serbia, Spain, Thailand iyo Ingiriiska. Xamaas ayaa diiday hindisaha la soo jeediyey, sida uu sheegay sarkaal sare u hadlay maamulka Joe Biden. Hase ahaatee, wuxuu intaasi ku daray inay weli jiraan dareenno ka imanaya dhinaca Xamaas oo sheegaya inay ka fikirayaan hindisahan. Warbixinno kala duwan ayaa sheegay in Xamaas ay dalbanayso heshiis xabad joojineed oo dhammaystiran, in Israa'iil ay si dhammaystiran uga baxdo Qasa, in kor loo qaado gargaarka imanaya iyo in dadka reer Qasa ay si dhammaystiran ugu laabtaan guryahooda Qasa. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay ka hor istaagayso in shacabka ay dib ugu laabtaan guryahooda,